إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu soo qaadanay in Ilaahay cid aan ahayn loo sujuudaa inay laba nooc u qaybsanto ama laba nooc u kala baxdo: nooc gaalnimo ah iyo nooc xaaraan ah. Bilahi. Markaan cibaado looga jeedin, salaan iyo weyneyn kale looga jeedo, haddii waa gaalnimo. Haye, haddii aada sii sujuudeyso, ma gacmahaad horreysiinaysaa mise jilbahaad horreysiinaysaa? Waa jifiyaano banaan, la joojiyaano banaan. Imse xubnood baa laga sujuudaa? Imse xubnood baa laga sujuudaa? Imse laga sujuudaa? 7. Xadiidkii Cabdillahi ibn Cabaas 39. Halkee ugu horeysa xubnaha laga sujuudo? Ma hubtaa? Addoonku xilligu Ilaahay ugu dhow yahay waa xilligu sujuudsan yihi. Ataxiyaadka koobaad, ataxiyaadka koobaad sida loo fadhiistay ayaa tusaaleynaya. Aan Cabdillaahi ahayn, Cabdillahi wuxuu tusaaleeyey rukuucdii. Ataxiyaadka koobaad sida loo fadhiisanayo tusaale. Masaxda Cabdillahi ada arkee way dhantay, waad mahadsantay. Su-aasha ugu dambaysa, sujuudda gacmaha halkee lala simayaa markaa sujuudsantay? Mee tusaaleynba, maasha Allah, tusaale garbahaagaad in yar dib u dhig, hawakaa garbahaagaad la simaysaa, maasha Allah. Xadiidka 44aad ayaynu ka bilaabaynaa maanta insha Allahu. Aladkaaru bayna sajdatayni, dikriga la akhriyayo labada sujuudo inta udhexaysa. Xadiidka 44aad, can ibni Cabaasin radia allahu canhumaa, ina Cabaas waxaa laga wariyey isaga aabihii baa la raalliha ka noqde. Su-aashan iyo weydiiya talow, Cabdillahi ina Cabaas yaa looga jeeda? Ibn Cabaas la dhahdo, Cabdillahi baa looga jeedaa. Qaala wuxuu ihi: bittu cinda khaalatii Maymuunata, waxaan ku baryey habeen oon seexday guriga habaryartay Maymuuna. Qaala wuxuu yihi: faintabaha rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ka soo baraarugay, min alleylati, habeenkii hurdadii ka soo baraarugay. Fadakara alxadiidi, xadiid buu sheego. Qaala wuxuu yihi: uma rakaca, rasuulku wuu rukuucay. Qaala wuxuu yihi: fara'aytuhu, waxaan arkay rasuulka oo qaala yidhi fii rukuucihi, rukuucdiisii. Ra'aytuhu baa la yidhi, waxaa looga jeedaa waxaan maqlayay dee, ilaa lama arka hadalkeen, isagoo le baan maqlay: subxaana rabbiya alcadiim. Uma rafaca ra'sahu, kadib madaxiisu kor soo qaado, faxamida allaha, Ilaahay buu mahadiyey, maa shaaa an yaxmadah, intuu Ilaahay doonay la mahadiyo. Qaala wuxuu yihi: uma sajada, wuu sujuudo. Qaala wuxuu yidhi Cabdillahi bn Cabaas: fakaana yaquulu fii sujuudihi, sujuuddiisa rasuulku wuxuu odhan jiray: subxaana rabbiya alaclaa, Qaala wuxuu yidhi: uma rafaca ra'sahu, madaxiisu kor u qaado. Qaala wuxuu yidhi: fakaana yaquulu, wuxuu odhan jiray, fii maa bayna asajdatayni, labada sujuudood inta udhexaysa: rabbi ikfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wajburnii, i kab oo arrimahayga kab, warfacnii, kor ii qaad, warsuqnii, arsaaqdaada ii ballaariyo, arsaaq isii, warsuqnii arsaaq, wahdinii, i hanuuni. Jabriga waataynu nidhi laba macnay ku timaadaayo, marna kabitaan bay ku timaadaa, marna burburin iyo qahri iyo quwad bay ku timaadaa. Waa yahay, xadiidka Axmed baa soo saaray, Ibnu Maajah, Xaakim, Bayhaqi, Sheekhu Alalbani raximah llah, sifatu salaati الnabiy sala allahu alayh wasalam min atakbiiri ila atasliimi kaanaka taraaha, safxadda 153, wuxuu yidhi waa xadiid saxiix ah. Ducooyinkan haddaba la odhanayo, adkaartan la odhanayo labada sujuudood inta udhexaysa, rasuulka sala allahu calayh wasalam ayay ka sugan tahay, waxaana u daliila xadiidkaa saxiixa ah inuu rasuulku sidaa odhan jiray. Waxaa kaloo ka soo aroray rasuulka sala allahu calayh wasalam oo ka sugan adkaar intan ka badan. Waxaa ka mid ah xadiidka Cabdillaahi bni Cabaas, rasuulku sala allahu calayh wasalam inuu odhan jiray: allaahuma kfir lii. Waa riwaayad kale, halkan rabbi kfir lii soo maaha. Riwaayadda kale waxay sheegaysaa, Tirmidi uu soo saaray, allaahuma kfir lii warxamnii wajburnii wahdinii warsuqnii. Alfaad kala duduwan baanay ku soo aroortay. Waxaa kaloo soo arooray: allaahuma kfir lii warxamnii wajburnii wahdinii wacaafinii warfacnii. Keena may ku jirtaa wacaafinii? Kan waxaa ku jirta ilaahu caafi. Qaala Nawawiyu raximah llah, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi Almajmuuc, mujalad saddexaad, safxadda 437, wuxuu ku yidhi: falixtiyaatu walikhtiyaaru an yajmaca bayna alriwaayaati waya'tii bijamiici alfaadiha wahiya sabcatun. Waxa fiican buu yidhi inuu si wanaagsan sunnaha ugu dhaqmo oo uu iswaafajiyo waxa soo arooray rasuulka sal slam ka sugan adkaaro oo dhan, waana toddoba: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Sunanta Tirmidi sida ku sugan iyo Abi Daawud, Ibni Maajah, waa allahuma kfir lii kow, warxamnii laba, wajburnii saddex, wahdinii afar, warsuqnii shan, wacaafinii lix, warfacnii toddoba. Sidaasoo kale uu yihi Sheikhu Alalbani raximah llah isaguna sifasalaadka safxadda 153, inta ugu yara la odhanaya waa rabbi kfir lii, waxaa ku xiga rabbi kfir lii, rabbi kfir lii. Oo xadiidka Xudayfa ku soo aroortay inuu yidhi Xudayfa: kaana ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana yaquulu bayna sajdatayni, rasuulku wuxuu odhan jiray laba sujuud inta udhexaysa: rabbi kfir lii, rabbi kfir lii. Nasaa'i baa wariye. Sheekh Albani sifasalaadka wuxuu ku yidhi waa saxiix, sifasalaadka dhammayska tiran, juska saddexaad, safxadda 811. Sifasalaadka Sheekh Albani waa saddex: mid waa ka kaamilka ah, waa saddex mujaladood; midna waa ka dhexdhexaadka ah, waa ilaa 200 oo bej meelaha, 200 oo bog buu ka kooban yahi, ilaa 200 iyo waxoogaa, 300, 400 hadaan, 300 haddaanu gaadhin, ilaa 300 waxoogaa u yara ikhilaaf weeyaan. Mujalad yarna wuu noqdaa, uu iska yara inahaasun buu leegyahay, kitaabkan gacanta kain buu leegyahay, inahaas iska leegyahay. Midna waa ka yaree mukhtasarka ah, Talkhiisu sifati salaati nebi baa la dhahdaa. Sheekhu wuu soo ururiyo, uu sii ururiyo, waa rasaa'ilo jeebada lagu qaadan karo. Marka haddii lagu dhaho sifatu salaadka mujaladka koowaad wuxuu ku yidhi, waa ka weyn baa loo jeedaa. Haddii safxad lagu sheegana ka dhexaa loo jeedaa inta badan, waayo talkhiiska wuxuu ku ururiyin axaadiistii un ku ururiyey gebigoodaba. Waaye culimmadu waxay isku khilaafeen haddaba aladkaaru bayna sajdatayni ma waajiba mise waa sunne? Jumhuuru culamaa waxay ku tegeen inay mustaxabtay oo aanay waajib ahayn. Xanaabiladu waxay yidhahdeen waa waajib, nebigaa daa'imey calayhi salaatu wasalaam. Maadaama rasuulku sal slam uu daa'imey, waxay yidhaahdeen waa in waajib inuu yahay la tilmaamo. Madhabka jamhuurkana ayaana raajix ah inay sunnato aanay waajib ahayn, mar wixii ka badani, mar waajibaad soo kuma dira Cabdillah, mar wixii ka badani. Madhabka jamhuurkay ku tegeen baa saxiix ah inay istixbaab tahay, waana sunna mu'akada, waajibna ma aha. Wuxuu yihi xaafidka dhahda Ibn Rajab Alxambali raximah llah: wa xukmu hada dikri bayna sajdatayn cinda akthar asxaabi Axmeda xukmu tasbiixi fi الrukuuci waالsujuudi, waanahu waajibun tabtulu salaatu bitarkihi camdan wayasjudu lisahwihi. Waruwiya can Axmed anahu laysa biwaajibin. Waqaala Xarbun: madhabu Axmeda anahu ida qaala jaaza wain lam yaqul jaaza, walamru cindahu waasic. Wakada dakara Abu Bakrin Alkhalaal ana hada madhabu Axmeda, wa hada qowlu jumhuuri alculamaa.
Wuxuu yidhi dikriga la odhanayo bayna sajdatayni xanaabilada badankeedu waxay ku tagtay inuu waajibiyey oo qofka ka tagaa uu ku dambaabayo, oo qofka ka taga salaadiisu ay burayso hadduu ogaan uga tago, hadduu ka sahwiyena suu sahwi u sujuudayo. Waxaa kaloo Axmed laga wariyey inaanu waajib ahayn. Xarbi wuxuu yidhi madhabka Axmed wuxuu yahay hadduu yidhaahna way bannaantay, hadduu iskaga tagana way bannaantay, arrintu agtiisa waa ballaarhantay buu yidhi. Sidoo kale Abubakr Alkhalaal baa isna saa sheegay buu yidhi in madhabka Axmed tahay, waana qowlka jumhuurka buu yidhi. Fatxulbaariga mujalladka koobaad safxadda 56. Fatxulbaari bisharxi saxiixi Albukhaari asalka Ibnu Rajab Alxambali baa lahaa oo sharaxay, ilaa kitaabu ljanaa'is buu sharaxay, kadib isagoon dhammaystiri buu dhintay. Ibnu Xajar Alcasqalaani baa yimid, magacii kitaabka sheekha intuu qaatay buu isna kitaabkii bilaabay sharxiisii, wuuna dhammaystiro, Ilaahay uu fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ibnu Rajab baa uga horreeyey sharaxa kitaabka iyo magaca labadaba, min baab alfaa'ida. Culimadu waxay idhaahdeen ma waajib baa mise waa sunne? Mas'ale masaa-isha fiqiga ka mida weeye, axaadiista rasuulkuna sala Allahu alay wasalam ku soo aroortay. Marka in la kala jiijiito oo la isku dilo maaha. Kii arka waajibna waa loo nabadgelinaya, kii arkaa inay sunnatana waa loo nabadgelinaya. Alrakcatu thaaniyatu, ragcadda labaad, walictimaadu cala alyadayni, iyo in labada gacmood la cuskado, fi nuhuudi ila arakca, ragcadda marka loo hinqanayo, hinqashada waa marka lasii kacayo mogti. 45, xadiidka 45aad, can Ilasraq ibni Qaysin, Asraq ibni Qays wuxuu qaala yidhi: ra'aytu bna Cumara, waxaan arkay Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhumaa, wa huwa yacjanu fi salaati, isagoo salaada dhexdeeda ku cajiimaya, yactamidu calaa yadayhi, cajiimka macnihiisi waa kane gacmihiisu cuskanayey. Faqultu waxaan ku yidhi: maa haada, arrintani maxay ahayd? Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, waxaan arkay rasuulka oo yacjanu ku cuskanaya fi salaati, salaada dhexdeeda. Marka qofku sabaayad maxay sheegay, saasuu gacanta ugu qabtaa, saasaa loo xijaa soo maha, sidaasuu gacmaha u saarayay dhulka, markuu kasii kacaya saasuu sii cuskanayey, gacantan muuda cuskanayey, intaasoo qura cuskanayey. Dabeeto markuu weydiiyo ku yihi: maxaad u samaynaysaa arrintan? Wuxuu ku yidhi: rasuulkan arko sidaa samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Haddaba in gacmaha lagu cuskado oo saa loo cuskadaa rasuulka sala allahu calayh wasalam way ka sugantay, sida Cabdilaahi bni Cumarba uu yidhi. Sheekh Naasir raximah llahu tacaala wuxuu sheegay xadiidkani duruq fara badan inuu leeyahay, waayo waxaa wariyey Tabaraani fi lawsat mujaladka afraad safxadda 113, xadiidka 4007. Sheekh Naasir wuxuu yihi waa xadiid saxiixa, sifatu salaati nabi sal slam min atakbiir ila tasliimi kaanaka talaaha, safxadda 173. Waxaa kaloo tamaamulminaha safxadda 196 ilaa 207 uu ku niqaashay mas'alada, si fiican buu ugu niqaashay in culimmada qaar ka mida ay qabaan. Cabdilaahi bni Cumar bauna ka soo bilaabay culimmada inuu rasuulkaba arkay calayhi salaatu wasalaam oo saa samaynaya. Sidoo kale Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala buu ka soo raray Sheekh Albani kitaabkiisa la al Um mujaladka koowaad safxadda 101. Wuxuu yidhi xadiidka markuu soo arooriyey Shaafici: wa bihada na'khudu, xadiidkaas aynu qaadanaynaa, fana'muru man qaama min sujuudin, qofka sujuud ka soo kaca waxaynu faraynaa, aw juluusin ama kicitaan, fi salaa, salaada ka mid a, an yactamida cala alardi biyadayhi, inuu gacmihiisa dhul ku cuskado, macan, iyagoo socda, itibaacan lisunnati, iyadoo sunnada rasuulka uu raacaya calayhi salaatu wasalaam. Imaam Axmed ibn Xanbalna waa laga soo raray, Sheekh Albani baa ka soo raray raximah llahu tacaala. Wuxuu ka soo raray masaa-isha Cabdilaahi ibnu Imaam Axmed Ibnu Xanbal raqamka 287. Culimmada qaar baa waxay yidhahdeen waxba la cuskan maayo gacmahe, waa la iska soo kacayaa. Waxaynu ku sheegnay inay yihiin Ashaykh Ibnu Baas raximah llah walimaam Ibnuqayim raximah llah. Waxaanay ku tacalluqdaa mas'aladii hore oo ina tusayey xadiidkii Waa'il iyo xadiidkii ka dambeeyey ee aynu sheegnay akhrinay, qowlkii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah Majmuuc Fataawaha uu ku yidhi labaduba way bannaan tahay, in gacmaha la cuskadaana way bannaan tahay, in laga qaado gacmaho jilbaho qura lagu kacaana way bannaan tahay, labadu way bannaan yihiin. Hadduu qofku isba waafajin karana wax diidaya ma jiraan, oo intuu gacmaha saa cuskado uu gacmaha kor uga qaado dhulka jilbihiisa uu ku istaago ama uu horreysiiyo, wax diidaya ma jiraan. Atashahud alawalu, atixiyaadkii koowaad, 46. Can Caamir bni Cabdillaahi bni Zubayr can abiihi, Caamir bni Cabdillahi bni Zubayr waxaa laga wariyey aabihii uu ka wariyey Cabdillahi bni Zubayr. Zubayr ibnu Lcawaam baa dhalay Cabdillahi bni Zubayr, 10kii jannada loogu bishaareeyey buu ka mid yahay. Zubayr ibnu Lcawaam wuxuu qabay Asbaa binti Abi Bakrin Sidiiq buu qabay.
Abibakar inantiisii Asmaa la odhan jiray ay Caaisho walaala ahaayeen buu qabay. Geesiyad bay ahayd, fariidna way ahayd radia allaahu canha, gabadh cilmilena way ahayd. Inankeeduna geesinimada iyo fariidnimadaaba uu ka qaatay. Aabbihii laftiisuna geesi buu ahaa fariid ah. Labadooduba waxay ahaayeen dad sharaf iyo karaamaba leh. Waxaa dilay, waxaanuu ku dhex dhintay Maka Almukarama, bal isagoo ku tukanaya Kacbada agteeda ayuu Xajaaj la dhacayay manjaniiq, kadibna qoortuu ka jaray. Intiisii kalena wuxuu ka laalaadiyey meel bannaan ah. Muddo dheer buu ka laalaadiyey meel cidlaah oo aan la aasin. Waxaanuu ahaa khaliif khulafada ka mida laftiisa Cabdillaahi bnu Zubayr, oo muslimiinta wakhti buu u talin jiray. Xajaajna wuu dulmiyey, dulmi buu ku dilay Xajaaj, daalim buu ahaa, faasiq buu ahaa. Culimaduna waxay isku khilaafeen ma gaal buu ahaa kaafira mise gaal mu ahayn. Waayo hadalladii Xajaaj laga soo raraa waa hadallo aada u adag. Khulafadii wakhtigiisii joogtay khaliif ka midii Nebi Maxamed markuu isu eegay wuxuu yidhi: ma rasuul arrin yar loo diray ayaa Ilaah agtiisa ku weyn, mise khaliif dhan oo ehelkii lagaga tega Ilaah agtiisa ku weyn? Cabdilmalik ibn Marwaan u jeedan filaya. Wuxuu ku leeyay Nebi Maxamed waxaa ka sharaf badan ba Cabdilmalik ibn Marwaan baa ka sharaf badan, oo Ilaahay wuxuu u dhiibay dadkoo dhan buu amiir uga dhigay. Nebi Maxamed arrin yar baa loo diray. Marka culimadu hadallada noocaas markay eegeen iyo Kacbada uu dib u dumiyey Cabdillahi ibnu Zubayr, qawaaciddii Nebi Ibraahim buu ku celiyey. Xajaaj wuu baabiiyey oo dudumiyey, sideedii buu ku celiyey, Quraysh u dhistay. Cabdillahi ibnu Zubayrna wuu dilay, Kacbadana wuu gubay, manjaniiq buu la dhacay. Wax badanna wuu nusreeyey islaamkii muslimiinta, gaalo fara badanna wuu laayey, futuuxaad fara badanna wuu lahaa, laftiisu geesi buu ahaa, khawaarij fara badanna wuu laayey, laakiin dembiyadiisaa culaysiiyey. Salafkuna iskuma khilaafsana inuu daalim faasiqa ahaa, ee waxay isku khilaafsan yihiin ma gaal buu ahaa mise gaal mu ahayn. Markaa saxaabiga Cabdillaahi ibnu Zubayr baa dhalay, Zubayr ibnu Cawaan baa dhalay Cabdillaahi ibnu Zubayr. Wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, Caamir waa Cabdillaahi inankiisii, Cabdillaahina waa Zubayr inankiisii. Caamir baa wuxuu ka warinaya aabihii Cabdillaahi, maasha Allah. Can Caamir ibni Cabdillaahi, Caamir ibni Cabdillaahi wuxuu yidhi can abiihi, aabihii buu ka warinayay radia allahu canhu, aabihii isagoo ka warinaya wuxuu yidhi ana rasuul lahi sal slam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa qacda fi tashahudi, hadduu atixiyaadka u fadhiisto, wadaca kafahu lyusraa, wuxuu dhigi jiray calaa cashiisa bidix, calaa fakhidihi lyusraa, wuxuu dhigi jiray bowdadiisa bidix buu dul saari jiray. Wa ashaara bisabaabati, atixiyaadkana fartaa la yidhaahdo murdisada wuxuu ku tilmaami jiray atixiyaadka. Laa yujaawisu basaruhu, muu dhaafi jirin araggiisu ishaaratahu, halkuu tilmaamayo fartiisaas musaa u eegi jiray. Caamir bn Cabdillahi bni Zubayr baa abihii ka warinaya xadiidka. Cabdillahi bn Zubayr baa toos u warinaya, Zubayr meesha kuma jiro. Xadiidka Nasaa'i baa soo saaray iyo Tabaraani, Ibn Abi Shayba, Sheekh Albaanina Saxiix Abi Daawuudka wuxuu ku yidhi waa xadiid saxiixa, waa xadiid xasan ah oo saxiix ah, safxadda 910. Bowdyada waxaad saaraysaa gacantaada bidix, waad dul saaraysaa, waad sidii wax cuskanaya oo kale, adigoo ka suxulkaagana ka fogeynaya bowdyadaada gacanta maad saaraysaa. Muxuu odhan waayey gacantiisa midigna bowdyadiisa kale dul saaray? Iyada toos lama dul saarayo dee, iyadoo ama duuduuban ama iyadoo siroya la saaraya, waana la tilmaamaya. Marka waa kan toos kuugu tilmaamay, iyadu way ka baxsantay. Xadiidka 47, can Waa'il ibni Xujrin, Waa'il ibni Xujrin waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qultu, waxaan idhi maalin, naftiisuu ku yidhi, waxaan maalin idhi: la anduranna, waxaan eegi doonaa oon eegi doonaa, ilaa salaati rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam, salaada rasuulkaan eegi doonaa, kayfa yusallii, sidee buu tukanayaa. Faqaama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka inuu yimid oo uu istaago, fastaqbala alqiblata, qibladu qaabilo, fakabara, allahu akbar buu yidhi. Farafaca yadayhi, gacmihiisu kor u qaaday, xataa xaadataa biudunayhi, ilaa ay la sinmeen dhegihiisa. Uma akhada shimaalahu biyamiinihi, kadib bidixdiisu midigtiisa ku qabtay. Falamaa araada an yarkaca, markii uu doonay inuu rukuuco, rafacahumaa midla daalika, kor buu u qaaday sidaasi la mida. Qaala wuxuu uhi: uma jalasa, rasuulku u fadhiistay sala allahu calayh wasalama, faftarasha rijlahu lyusraa, wuxuu gogladay lugtiisa bidix atixiyaadkii dhexe. Wa wadaca yadahu lyusraa calaa fakhidihi lyusraa, wuxuu dul saaray gacantiisa bidix, bowdadiisa bidix buu dul saaray. Waxadda mirfiqahu alayman, wuxuu ka soocay oo uu kor uga qaaday suxulkiisa midig can fakhidihi lyumnaa, Bowdyadiisa midig buu kor uga qaaday, suxulkiisaa midig ayuu bowdyadiisa kor uga qaaday. Bowdyadii wataa intuu saa u saari lahaa kor buu uga qaaday, siduu wax cuskanayo kale inuu saarmo bowdyada suxulkaagu u diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka waa xadda buu wuu ka soocay. Xadda waa ka soocitaanka, xad buu uga sameeyey wey. Wa qabada hintayni, labuu qabtay, waa labadaa farood buu qabtay. Wa xallaqa xalqatan, xalqad baanuu sameeyey, siiroo buu rasuulku sameeyey calayhi salaatu wasalaam, ama goobo saasuu markaa u saaray. Wara'aytuhu yaquulu, waxaan arkay isagoo leh, aan maqli macnaheed weeyaane, haakadaa sidaa. Wara'aytuhu yaquulu haakadaa, waxaan arkay isagoo sidaa leh. Waxallaqa Bishrun, Bishrin wuxuu xalqad ka dhigay alibhaama waalwusطaa, fardhexaad iyo suulka. Wa ashaara bisabaabati, farta murdisadana wuu ku ishaaray. Luqadda carabiga fartaa laba magac baa loo yaqaanaa, sabaabana waa la yidhaahdaa, sabaaxana waa la yidhaahdaa. Iyadaa lagu tasbiixsadaa, sabaaxaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo yidhahdaa sabaaba. Sabaaba waxaa loogu bixiyey qofku markuu wax caayayo dee fartaasuu ku caytamaa ama uu ku hanjibaa, taasuu farta u ruxaa. Sabaaxana waxaa loogu bixiy waa lagu tasbiixsadaa, qofku hadduu ashahaadanayo ama uu tasbiixsanayo ama uu wax qabanayo ama uu khudbadaynayo, gacantaasu sidaa odhanaya. Ma arkaysid imaam saa odhanaya ama saa odhanaya? Inta badan gacantaasaa la yidhahda marka wax la tilmaamayo, qofku wax wacdiya ama khudbad ku jira ama muxaadaro, taasaa loogu bixiyey labada magac ay leedahay. Culimada qaar waxay yidhahdeen in la yidhaahdo sabaaxa ayaa fiican, in la yidhaahdo sabaaba ma fiicna. Wax diidayaa ma jiro, maadaama axaadiistaba ay ku sugan tahay in labada magacba lagu ishaaro, lagu tilmaamo. Waayahay, xadiidka Axmed iyo Abi Daa'uud ayaa labaduba ay wariyeen, waa xadiid saxiixa. Sheekh Albani wuxuu waa saxiix Abi Daa'uudka, xadiidka 957. التشهد الأول في الصلاة الثلاثية أو الرباعية واجب على الصحيح. Salaada afar ragcadooda ama saddex ragcadooda atixiyaadka dhexe waa waajib, rukni ma aha, waa waajib, sunnana ma aha. Qofka tukanayaana waa inuu iftiraash u fadhiisto sida sunnada ah. Iftiraashkana shalay baynu tusaalaynay. Maxaa la akhriyayaa marka atixiyaadka la dhamaysto? Culimadu waxay isku khilaafeen rasuulka ma lagu saliyaya calayhi salaatu wasalaam mise lagu saliyi maayo. Bimacnaa ma la odhanaya allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim, salaaddii Ibraahimiya ahayd ee xagga dambe ku jirta atixiyaadka ugu dambeeya. Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala wuxuu yihi nebigu ku salliyaya calayhi salaatu wasalaam, waana mashruuc waana waajib buu yihi Shaafici atixiyaadka koobaad, qofka ka tagaana sujuusaha buu sujuudaya. Sidoo kale Ibnu Xasm Adaahiri baa isna saa muxallaha ku doortay, mujaladka labaad safxadda 302. Imaamu Shaafici wuxuu ku sheegay hadalka kitaabkiisa Kitaab Ulum, mujaladka koobaad safxadda 228. Wuxuu yidhi: watashahud wasalaatu cala nabiy sal alla alay slam fi tashahud awla fi kulli salaatin kayra subxi tashahudaani, تشهد أول وتشهد آخر. إن ترك التشهد الأول والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في التشهد الأول ساهيا لا إعادة عليه، وعليه سجدة السهو لتركه. كتاب الأم مجلد كواس صفحة 228. Hadduu ka tago tashahudka koobaad salliga nebiga lagu saliyay calayhi salaatu wasalaam, waa salaadii saddex ama afar ahayde, hadduu ka tago buu isagoo sahwiyey soo celin maayo, laba sujuudood buu la yimid sahwiya, waajib inay tuu qabaa. الشيخ ابن باز والشيخ الألباني رحمهم الله iyaguna saasay doorteen. Sheekh Ibnu Baas Majmuuc Fataawis mujalladka 10aad safxadda 201 ayaa laga eegi. Sheekh Ibnu Nuux Maxamed ibn Nuux Sheekh Naasir Idin Albani isagana sifa salaadka safxadda 145. Maxamed Naasir Albani magaciisa waxaa la odhan jiray Maxamed bin Nuux. Abubakrin Sidiiqna magaciisa waxaa la odhan jiray Cabdullaahi bn Cuthmaan. Qowlka labaad wuxuu ku gaabsanayaa inuu ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamedan rasuulullah buu ku gaabsanaya, ama ashhadu an laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamed abduhu rasuuluhu ku gaabsanaya. Qowlkaana Ibnu Cuthaymiin baa qariray, Sharxu Mumtic mujallad saddexaad safxadda 225. Wuxuu yidhi: walaa yustaxabu an tusaliya cala nabiy sala allahu alayh wasalam fi tashahud alawal, wahada daahiru sunna, lianna rasul lahi sal slam lam yucallim ibn Mascuud ibn Cabaas ila hada tashahuda فقط. وقال ابن مسعود: كنا نقول قبل أن يفرض علينا التشهد، وذكر التشهد الأول فقط ولم يذكر الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في التشهد الأول، فلو كان سنة لكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمهم إياه في التشهد. Ibnu Cuthaymiin wuxuu sheegay inaan mustaxab ahayn, hadday mustaxab ahaan lahayd Ibnu Cabaas iyo Ibnu Mascuud buu rasuulku barla. Ibnu Mascuudna inuu yidhi intaan tashahudkan lagu waajibin saa saasay, tashahudka markuu sheegayna Salaada nebiga uu ka tegey calayhi salaatu wasalaam. Ataxiyaadkuna waynoo iman doonaa, waynu sheegi doonaa. Hadalkaa aad bay ugu dheeraadeen culimadu. Ibnulqayim raximahullah iyo culamada qaar waxay sheegeen ataxiyaadka dhexayn aad loo khafiifiyo. Waxaanay u deliishadeen xadiidku Tirmidi weriyey oo daciif ah. Sunan Tirmidiga daciifkiisa Sheekh Albaani wuxuu yidhi waa daciif xadiidkaasi. Labada ataxiyaad waa inay kala gaabnaadaan oo kala yaraadaan. Siyaqu tashahudna waa inoo iman doontaa insha Allahu tacaala. Xadiidkan iyo xadiidka ka horeeya waxaa inoogu jira qofka muslimkii inuu ku baraarugsanaado, xoog ugu baraarugsanaado sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inuu barto shay kastuu ku dhaqmay inuu Nebi Maxamed kaga daydo calayhi salaatu wasalaam diinta ka mid ah. Waxaa kaloo inoogu jira in laga fogeeyo suxulka bawdyada oo aan la saarin markaad ataxiyaadsanayso, inaad ka soocdo suxulkaaga sidii wax cuskanaya aad iska dhigto jilibkaagood ka socdo. Waxaa kaloo inoogu jira laba nooc in loo qabsanayo gacanta, in la xalqad laga dhigo iyo in la wada duubo ayay inoogu jirta. Waxaa kaloo inoogu jira iftiraashka iyo tawaruka in la kala qaadayo, oo iftiraashka oo in lugta bidix lagu fadhiisto, ta midigna la taaga ah, ataxiyaadka dhexaa la fadhiisanaya, ama salaada subax iyo ataxiyaadka labada ragcadood salaadaha saddexdii ama afarta, in lugtaa laga soo hoos saara lugta midigna oo salka lagu fadhiisto, bidixna in loo fadhiisanayo salaada afar ragcadooda ama saddex ragcadooda ataxiyaadka ugu dambeeya. Min siyaqi tashahud waxaa ka mid ah noocyada loo atixiyaadsado xadiidka 48aad, can Ibni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdillahi Mascuud waxaa laga wariyey, alla raaliha ka noqdee, inuu yidhi: kunnaa nusallii khalfa nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebigaan ku daba tukan jirnay, fanaquulu asalaamu cala Allah, waxaan odhan jirnay nabadgelyo Ilaahay korkiisa ahaato. Faqaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigaa nagu yidhi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha huwa asalaam. Ilaahay baa magaciisaaba la ydhahba asalaam la yidhahdaa. Maxay idin u ducayn markaa Ilaahay nabadgelyada isagaas kalebe? Walaakin quuluu, laakiin waxaad tidhaahdaan attaxiyaatu lilaahi. Attaxiyaatu weedhaha ku tusaya in Ilaahay laga nabadgelinayo naqaa'is oo dhan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo sugayo mulki iyo baqaa dhammaan inuu Ilaahay iska leeyey, Ilaahay baa iskale. Weedhaha ku tusaya, weedhaha ku tusaya in Ilaahay lahaanshaha uu leeyey, baaqi inuu yahay, nabadgelye inuu leeyahay, waxaasoo dhan weedhaha kutusaya dhan Ilahay inuu iska leeyey. Waasalawaatu iyo ducooyinka looga jeedo weyneynta Ilaahay oo dhan in Ilaahay iska leeyahay ayaa la sugayaa. Waatayibaatu hadallada wanaagsan sida dikriga iyo baryooyinka oo dhan Ilaahay inuu iska leeyahay ayaa la sugayaa. Assalaamu calayka, nabadgelyo korkaaga ahaato, ayuha nebiyu nebiyow, waraxmat ullaahi wabarakaatu, naxariista Ilahay barakooyinkiisu korkaaga ahaadaan. Assalaamu calayna, korkayagana ha noqoto nabadgelyo, wa calaa cibaadillaahi asaalixiin, iyo addoomaha wanaagsanba. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu, waxaan qirayaa ilah xaq lagu caabuda inaanu jirin Ilahay mooyaane. Wa ashhadu anna Muxamedan cabduhu warasuuluh, waxaan qirayaa oo kale Nebi Maxamedun addoonkii Ilahay iyo rasuulkiisii uu yahay. Xadiidka Bukhaari baa wariyey, saxiixiisuu ku wariyey, sidoo kale Adabulmufradkuu ku wariyey, Tabaraani Mucjam Alkabiir ku wariyey. Bukhaari saxiixiisa wuxuu ku wariyey inuu yidhi halka hoose baleeg, halka hoose tacliiq baan ku qoran malaynaya. Wazaada Albukhaariyu fii riwaayatin, soo kuma qorna? Wazaada Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu ku kordhiyey fii riwaayatin riwaayad, waa xadiidka 6265 saxiix Bukhaarigaad ka eegi doontaa. Wa huwa bayna dahraanayna, rasuulku isagoo dhexdeeda jooga maxaan odhan jirnay? Assalaamu calayka ayaan odhan jirnay. Rasuulku wuu noolaaye, rasuulkiiyo korkaaga ha ahaata baan odhan jirnay nabadgelyo. Falamaa qubida, markii rasuulku uu dhintay, qulnaa waxaanu nidhi assalaamu yacni cala nabiy sala allahu alayh wasalama, assalaamu cala annabiyi bay yidhahdeen markuu dhintay. Qaala alxaafidu Ibnu Xajar wuxuu yidhi: daahiruhaa anahum kaanuu yaquuluuna asalaamu calayka ayuha annabiyu bikaafi alkhitaabi fi xayaati nabiy sala allahu alayh wasalam, falama maata nabiy sal slam taraku alkhitaaba wadakaruuhu bilafdi alghiibati fasaaruu yaquuluuna assalaamu cala annabiy sala allahu alayh wasalama. Sifu salaadka Albani, safxadda 17 ilaa 25, safxadda 161 ilaa 162. Wuxuu yidhi Ibnu Xajar, waxaa ka muuqata inay Nebi Maxamed odhan jireen assalaamu calayka iyagoo kaafulkhitaab kula hadlaya xilligu noolaa. Markuu dhintay kaafulkhitaabkii bay ka tegeen, waxaanay ku sheegeen lafdi maqnaansho, markaasay noqotay in la yidhahdo assalaamu cala nabiy. Altaxiyaatu lilahi wasalawaatu walayibaatu, assalaamu cala annabiyi waraxmat ullahi wabarakaatu.
Assalaamu cala annabiyi, kaafkumaad ka jaraysaa, ma aragtaa? Ila Nebi Maxamed uu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu calaykanaad ka odhanaysay, kaafkumaad ka goynaysaa. Saxaabadii rasuulkaana sidaa samaysay ridwaan ullahi calayhim. Bukhaari baana wariyey riwaayadda 6265. Haddaad altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu assalaamu calayka ayuha nabiy halkaad ka odhanayd, assalaamu cala annabiyi baad odhanaysaa, kaafkumaad ka reebaysaa ilan rasuulku uu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Masalan baraarujinaya. Hore waxaynu sheegnay ashhadu an laa ilaaha ila allah in macnaheedu yahay ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilahay mooyaane. Waxaynu maanta baraarujinaa wa ashhadu anna muxamedan rasuulullah macnaheeda. Wa ashhadu anna muxamedan rasuulullah culimmadu waxay ku fasireen arrimo, haddaad qoran karto qoro. Kow, taacatuhu fiima amar, taacatuhu fiima amar, taacatuhu fiima amar, wa tasdiiquhu fiima akhbar, wa tasdiiquhu fiima akhbar, wa tasdiiquhu fiima akhbar, waijtinaabu maa canhu nahaa wazajar, waijtinaabu can maa naha maa canhu nahaa, waijtinaabu maa canhu nahaa wazajar, waan laa yucbadu allahu, waan laa yucbadu allahu ilaa bima sharac, waan laa yucbadu allahu ilaa bima sharac. Fasir haddaba taacatuhu fiimaa amar, in Nebi Maxamed lagu maqlo shay kastuu ku faro ood qaadato. Wa tasdiiquhu fiimaa akhbar, iyo inaad shay kastuu kaaga warramay rumaysato. Waijtinaabu maa canhu nahaa wazajar, inaad ka dheeraato shay kastoo rasuulku diiday calayhi salaatu wasalaam uu kaa eriyuu kaa xarimay. Wa an laa yucbadu allaahu ilaa bimaa sharac, iyo inaanad Ilaahay ku caabudin oon lagu caabudin wuxuu sharciyey Nebi Maxamed mooyane calayhi salaatu wasalaam. Dariiqii Nebi Maxamed baa lagu cibaadaysanaya, dariiq kale ma jiro. Laa dariiqii Xasan Albanna, walaa dariiqii Maxamed Ilyaas, walaa dariiqii Abu Acla Almawduudi, walaa dariiqii Sayid Qutub, walaa dariiq kale, dariiqii Nebi Maxamedun calayhi salaatu wasalaam. Hadduu waddo nin kala jeexo, waxaa la odhanayaa jeebkaagaad kala timid ood kala soo baxday, iska hayse sheekhow, laga aqbali maayo. Dariiqii Nebi Maxamedun bes. Wa ashhadu anna Muxamedan rasuulullah intaasay koobsanaysaa. Xadiidka 49aad, wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdillahi ibni Cabaas waxaa laga wariyey isagii abii baana raalliga ka noqday, annahu qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yucallimunaa midna bara atashahuda ataxiyaadka, kamaa yucallimuna asuurata min alqur'aan, siduu noo baro suurad qur-aanka ka mida. Fa kaana yaquulu, rasuulku wuxuu odhan jiray, waxaad tidhaahdaan: attaxiyaatu, hadallada ku tusaya lahaanshaha iyo boqortinimada Ilaahay uu leeyahay, Ilaahay baa iskale. Almubaarakaatu, almubaarakaatu, barakooyinka oo dhanna Ilaahay baa iskale. Waasalawaatu, hadallada ducooyinka kutusaya Ilaahay in la weyneeyana Ilaahay baa iskale. Waatayibaatu, kelimadaha iyo adkaarta fiicanna Ilaahay baa iskale. Assalaamu calayka, nabadgelyo korkaaga ha noqoto, ayuha nebiyu, nebiyow, waraxmat ullaahi wabarakaatu, naxariista Ilahay iyo barakadiisun korkaaga ha noqoto. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi saalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna Muxamedan rasuulullah. Maxaynu ka fasiri horeynu soo fasirnay. Xadiidkan Imaam Maalik baa wariyey, Muwaiisu ku soo saaray, sidoo kale Axmed, Muslim, Abi Daauud, Tirmidi iyo Nasaa'i. Xadiidka 50aad, wa can ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdillahi ibni Cumar waxaa laga wariyey isagii abihi al raale ka noqday, can rasuuli llahi sala allahu alay slam, rasuulka inuu ka wariyey, fi tashahudi, atixiyaadkii, inuu rasuulku yidhi: altaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waatayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu. Qaala ibnu Cumar, ibnu Cumar wuxu uhi: wazidtu fiiha wabarakaatuhu, wabarakaatu baan ku siyaadiyey. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi saalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allahu. Qaala ibnu Cumar, ibnu Cumar wuxuu yihi: wazidtu fiiha, waxaan ku siyaadiyey, waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamedan cabduhu warasuuluh. Xadiidkanna Maalik baa Muwadac ku soo saaray, sidoo kale Abu Daa'uud. Sheekh Albani Saxiixi Abi Daa'uudka xadiidka 892 wuxu uhi waa xadiis saxiixa. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu inagu booriyey inaynu axkaamta shariicada aynu ku dhaqanno. Qaabkii salaadiisana wuu inoo sheegay, siduu rasuulkuba yidhi calayh salaatu wasalaam: salluu kamaa ra'aytum inusallii. Xadiidka Bukhaari waa wariyey. Waxay inooga caddaanaysaa halkaa rasuulka sala allahu caleyh wasalam haddii laga wariyo ataxiyaado kala duduwan ama istiftaaxyo kala duduwan, inaanu qofku mid ku dhigin, kolba mid uu qaatuu la yimaado.
Sidaa awgeed baa Ibnu Hubayra wuxuu ku yidhi Ifsaaxa mujaladka waa safxadda 134: waatafaquu cala alictidaadi bikuli waaxidi min atashahudi almarwiyi can الnabiy sala allahu alayh wasalam min tariiqi asaxaabati ahalaathati radia allahu canhum, wa hum ibnu Cumara wacabdillahi bni Mascuud wacabdillahi bni Cabaas. Waxay isku waafaqeen buu yidhi in la tirsanayo ataxiyaadkay weriyeen asxaabta oo nebiga ay ka weriyeen saddexda saxaabi dariiqyada ka sugan, sida Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab iyo Cabdillahi bni Mascuud iyo Cabdillahi bni Cabaas. Waa saddex Cabdilaahi. Waa ka Ibnu Cuthaymiin ku yidhi qawaaciddiisa Alqawaacid Alfiqhiya: wafcal cibaadatan idaa tanawacat wujuuhuha bikulli maa qad waradat. Cibaadada samee haddii ay kala duduwanaato wejiyadeedoo dhan, bikulli maa qad waradat, waxyaabahay ku soo aroortay oo dhan, noocyaday ku soo aroortay oo dhan samee oo la kaalay, si sunnada aad ugu camal fasho iyo si sharciga aada u fuliso. Tashahudka Cabdulaahi ibnu Mascuud waynu sheegnay, tashahudka Ibnu Cabaasna waynu sheegnay, tashahudka Ibnu Cumarna waynu sheegnay. Xadiidkeenu maanta kusoo gebagabaynayno, asalaatu cala annabiy sala allahu calayh wasalama, in nebiga lagu saliyo atixiyaadka ugu dambeeya ayaa soo aroortay. Ka kale waataynu nidhi waajib maaha. Can Abi Muxamedin Kacb ibni Cujrata radia allaahu canhu, Muxamed aabihii Kacb ibni Cujra waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: kharaja calayna anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigaa nagu soo baxayo, faqulnaa waxaanu ku nidhi: yaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahayow, qad calimnaa, ogaanay oo baranay, kayfa nusallimu calayka, sidaanu kuu salaanno. Salaanta la salaamayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, muslimiintuna isa salaamaysaa, saddex arrimood bay ka koobantay. Assalaamu calaykum waa kow, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi waa laba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu waa saddex. Saddexaasay ka koobantay. Hadduu qofku yidhahdo assalaamu calaykum, 10 xasanaa loo qoraya. Hadduu yidhahdo assalaamu calaykum waraxmat ullahi, 20 baa loo qoraya. Hadduu yidhahdo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhuna, waxaa loo qorayaa 30. Salaanta macnaheedu assalaamu calaykum qofku markuu ku yidhaahdo waa naxariis iyo nabadgelyo Ilahay korkaaga ha noqoto. Bal ka waran isagoo inuu ku dilo rabu kuonaya asalaamu calaykum, ama inuu ku caayo isagoo doonaya. Salaanta macnaheeda muu fahminba. Kuwa la yidhahdo al-shabaabka waxaa la yidhi qofka dilaya waxa ku dhahdana shahaado, waxaa isku sii caddaynaya inuu islaam yahay. Inay iyagu khawaarij yihiin bay markhaati ku furayaan dadka. Waayo qof ashahaada inaad disho maaha, gaal kaafir ah adoo seef dul haydii kugu ashaato faraad ka qaadaysaa. Nebiga nin baa yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku rasuulka Ilaahayow, haddii nin gaala aan isku soo baxno oonu dagaalno, sayfa isweydaarsanno oo gacanta uu igooyo, oo mar alaaliya markii seeftii aan qaadan isiri ku dhufo u ashaato, miyaan ka tagaa? Gacantii buu ijaro, way haawanaysaaba gacantii. Rasuulku wuxu alayhi salaatu wasalaam, haddaad disho halkaa taagantuu istaagi, adna halkuu isagu taagan yaad istaagi doontaa. Wuxuu rasuulku yuri alayhi salatu wasalaam: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. War dabaday gaalaha noqonin barhkood barh kale u laayo. Waa kufri asqara, kufrun duuna kufrin, muslim in la dilo. Bimacnaa diinta si kulliya qofku uga bixi maayo, gaalnimo gaalnimada ka weyn ka yar buu ku dhacaya. Inuu ku duli rabo, haddana wuxuu ku leeyahay Ilaahay ku nabadgeliyo, naxariistiisa Allah ku naxariisto, haddana wuu ku caayaya. Say isu qabanaysaa? Isma qabanayso. Waraxmatullaahi waa naxariista Ilaahay. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhuna waa barakooyinkii Ilaahay. Gaaladu salaanta weerar xoogay ku soo qaadeen. Salaanta muslimiintu way isku salaamaan waa assalaamu calaykum. Gaaladu xaq kuma laba gebigeedaba, dheefa kuma leh, laguma bilaabi kara gaal. Rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tabda'u alyahuuda waannasaara bisalaam. Yahuudiya kristanka salaan ku bilaabina. Assalaamu calaykum inaad ku tiraa ma banaana, waaba gaale. Hadduu ku idhaahda mid yahuudi ama kristan assalaamu calaykum, rasuulku wuxuu yihi faquuluu wacalaykum, wuxuu maad ka odhanaysaa wacalaykum, macnaa waxaa tiriba lagu yidhi bay ka dhigantay. Hadduu ku idhahdo assalaamu calayka, geeri korkaaga ha aata, maxaad ku odhanaysaa? Wacalaykum. Hadduu ku idhahdo assalaamu calaykum, wacalaykum, waxaa tiriba lagu yidhi bay ka dhigantay. Gaaladu dabeeto markay arkeen dheef inaanay ku lahayn, weerar xoogay ku soo qaadeen. Welibana kooxdii aynu sheegnay la yidhaahdo maasooniyada ama freemasonka la yidhaahdaa waxay ku soo qaadeen weerar daran. Weerarkaa waxay ka soo bilaabeen baraha internetka la isticmaalo, si muslimiintu horta salaanta ay u iloobaan. Xuruuf baa salaanta loogu soo koobay. Berigii hore la isticmaali jiray MSN Messengerkii, Hotmailkii iyo la isticmaali jiray Yahoogii messengeradooda, waxay soo samayn jireen salaanta oo saddex xaraf ka kooban, alif iyo sa iyo ca. Marka aad saddexdaa xaraf qorto, salaantoo dhammaystiran bay qormaysay. Waxaad qoraysaa asac, asac dee orgida marka la yaryaa lagu dhaha, soo maha asac.
Asac baad qoraysaa. Markaad asaca qorto, waxa soo qormi jirtay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu Soomaaliya oo qurux badan, weliba sharaxan, waa lagu soo dhaweynaya, moogtay. Markaad qorto alif iyo sa iyo laam carabiyana, waxaa qormi jirtay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu Carabiya qurux badan ayaa soo qormi jirtay oo saa wareegeysa. Waa laga soo gudbay, waxaa loo soo gudbay Facebook iyo WhatsApp iyo wixii ka soo dambeeyey. Faraha laga qaaday, waa la qaadsiiyey dadka, soo maaha? Asac bay kusoo qoraya markay ku salaamayaan. Qofaad salaamaysa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, waad qoraysaa, wuxuu ku odhanayaa wa ca sa, wacas, wacas baa lagu soo jawaabaya. Halkay ka timid? Gaaladaa siday rabeen ka yeelay, isna dariiqii gaaladu qaaday. Waxaad mooddaa inuu gaalkii qorayo. Haddaad ku tiraa, waar maxaad u gaabinaysaa salaanta? Ilan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu baan ku idhi. Ilaahayna wuxuu yidhi: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Haddii salaan laydinku salaamo, ama ka wanaagsan ku salaamo qofkii, ama iyadii un ka jawaaba bes. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu baan ku idhi, saad ugu tiri wacas, kumaa dhaqmin. Faxayuu biaxsana minha kumaad dhaqmin, aw rudduuhana kumaad dhaqmin. Saddex arrimood baad u dhaxaysaa: inaad gaal raac noqoto kow, inaad bakhayl noqoto laba, inaad sunnihii nebiga nacdo saddex, calayhi salaatu wasalaam. Taad qabsataaba ku daran, inaad gaal raac noqoto iyo inaad bakhayl noqoto iyo inaad sunnihii nebiga nacdo. Rasuulku muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Ka sunnadayna cayga mid maaha. Xadiidka rasuulka maxaa ku soo aroray calayhi salaatu wasalaam? Ninkii yidhi assalaamu calaykum wuxuu yidhi 10, kii yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullahi 20, kii yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu wuxuu rasuulku yidhi 30. Hadduu qofku weydiiye maxaa u daliila salaanta in la dhammaystiro, xadiidkaasaa u daliila. Ee waxaad weydiisaa aduu inaad asac qortay, ina wacas qortid, maxaa u daliila? Daliil ma hayo. Hadduu daliil doonana, daliilka gaaladu ma ka soo heli karaa? Waa inuu yidhaahdo Hotmailkii baana baro, Hotmailkiina markuu nooga fadhiistay sidiisii baan kusii wadnuun. Intaas ma heli karaa, daliil kale ma heli karo. Marka haddaad isticmaasho social networka, haddaad isticmaasho ama Facebook amba WhatsApp amba waxaadii lagugu itixaamay, waa inaad salaanta iska dhamaystiranto. Maxay ku yeeliba 10 xaraf amba 20 xaraf assalaamu calaykum? Hadduu qofku salaamu calaykum asalaam iska qor. Kol haddaad qoraysood foorasanaysaba, iska dhamaystir. Wax kaad heli kartaa inaad afka ku qaado. Barnaamij aad ku jirto, dad badan dhex fadhiyaan ba assalaamu calaykum baa laydin yidhi, haba ka jawaabinba, afkuun ka qaado calaykum assalam, waxba ha qorin. Taasina way kaaga dhacaysaa. Wuxuu yidhi: calimnaa, waxaanu baranay, kayfa nusallimu calayka, sidaanu kuu salaanno. Fa kayfa nusallii calayka, sidee baan kuugu sallinaa haddaba? Qaala rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: quuluu, waxaad tidhaahdaan, allahuma salli calaa Maxamed, ilahu nebi Maxamed ammaano, xagga sare ka ammaan, wa calaa aali Maxamed, nebi Maxamed ehelkiisana ammaano, xagga sare ka ammaan, kamaa sallayta calaa aali Ibraahiima, sidaad u ammaantay Ibraahim iyo ehelkiisii, innaka xamiidun majiid, aduu kala mahadiye la weynayaa tahay. Allaahuma baarik calaa Muxamedin, ilaah nebi Maxamed barakee, wa calaa aali Muxamedin, Maxamed ehelkiisana barakee, kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima, sidaad ehelkii Ibraahim u barakaysay, innaka xamiidun majiid, ad waxaa tahay kala weyneeye la mahadiyo. Xadiidkan Xumaydi baa soo saaray iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo Cabdi ibnu Xumayd iyo Daarimi iyo Bukhaari iyo Muslim, waa xadiis saxiixa. Waxa uu Bukhaari wariyey: اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. Labada ka tilaabo waa kii kale, waasuu kaa mid weyn. Rasuulku way ka sugeen calayhi salaatu wasalaam. Haddaad kala bedbedeshana si inoo soo aror ya may waa ammaan weeye. Haddii masalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala la tilmaamayo, waa ammaan Ilaahay ammaanayo, naxariis ma noqonayso. Haddii ibni aadamku ay leeyihiin oo iyaga loo tiirinayana, waa duco ayay noqonaysaa ay ducaynayaan. Haddii malaa'igtu ay leeyihiinna, ducay noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala laakiin xaqiisa ammaan weeyaan, Ilaahay wuu ammaanaya. Allahuma salli calaa Maxamed, Ilaahow ammaan bay noqonaysaa. Ma noqonaysa allahuma salli calaa Maxamed, ilahu nebi Maxamed u duceeye. Ilaahay yuu ducayn, yuu ka ducaysanaya, yuu ducaynaya, yuu Ilaahay u baraya markuu nebi Maxamed ducaynayo? Ilan waa Ilaahay u ammaanay. Allahuma salli calaa Maxamed, ilaah u duceeye nebi Maxamed lama odhanaya, amba ilaah u naxariiso nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waaba loo naxariistayba, soo maha? Laakiin ammaan buu ugu baahay nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, malaa'igta dhexdooda in laga ammaano. Innaga lafteenna waxa la yidhi ammaana. Qofka nebi Maxamed mar ugu duceeyey Ilaahay inuu ammaano, 10 goor buu Ilaahay ammaanaa qofka. Man sallaa calaya waaxida sala Allahu calayhi biha cashra. Qofka nebi Maxamed lagu soo aqaado magaciisa ee aan ku sallin, rasuulku wuxuu ku sheegay inay kagu bakhaylsan. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay majlis la fadhiistay oo aan nebiga lagu saliyin calayhi salaatu wasalaam, ciddii ka kacday inay ka kacayaan qurun bakti dameer ka qarmuun, maalinta qiyaamo inay ka murugoonayaan, in lagu cadaabana ay mudan yihiin. Waxaad u timaadaa masaajisha xadiis ku jira salliga nebiga, salaatu ibraahimiya, Waa rukni arkaanta salaada ka mid ah, saynu hore u sheegnay. Atashahud alakhiir waa qowlka uu ku tegay Imaam Shaafici, Axmed bin Xambalna riwaayad ahaan laga wariyey, asxaabta Axmed bin Xambalna culimo fara badan oo ka mid ah qabta. Imaam Shaafici wuxuu yihi raximah Allahu tacaala: farad Allahu caza wajala asalaata calaa rasuulihi sala Allahu alayh wasalama. Wuxuu yihi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanu saluu alayhi wasallimu tasliima, falam yakun farada asalaata calayhi fii mowdicin awlaa minhu fi salaa. Wuxuu yihi Shaafici, Ilaahay wuxuu inagu waajibiyey Nebi Maxamed inaynu ammaano iyo inaynu Ilaahay weydiino inuu ku saliyo calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaguma waajibin Nebi Maxamed inaynu ku salino meel ka mudan in salaada dhexdeeda lagu ammaano Nebi Maxamed lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi Bayhaqi raximah llah: wasalaatu calaa rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam fariidatun fi tashahud alakhiir wa ruknu min arkaani salaa. In Nebi Maxamed lagu saliyo ataxiyaadka ugu dambeeya waa waajib, waana rukni arkaanta salaada ka mid a. Nawawi wuxuu yihi raximah llah: fardun bilaa khilaafin cindana, waa waajib aan laysku khilaafsanayn Shaaficiyada haddaanu nahay. Xanaabilada Maawardi wuxuu yidhi: wahiya almadhabu bilaa raybin wacalayhi akharu alasxaab. Wa qaala Ibnu Muflix fi lfuruuc: ruknun cala alashhari cinda ikhtiyaarihi alakthar, wakhtaarahu Ibnu Zaaquni walaamudi wagayrihima. Waxay sheegeen Xanaabilada Maawardi iyo Ibnu Muflix sida furuuca ku sugan, sidoo kale uu doortay Ibnu Zaaquni iyo Aamudi iyo keyrkoodba inay rukni tahay. Waa rukni bay yidhaahdeen sida mashhuurka ah. Faa'iido: kelimadda allaahumma waxaa macnaheedu noqonaya yaa Allah, allaahumma bimacna yaa Allah. Sidaa awgeed waxay yidhaahdeen dalabka Ilaahay wax laga dalbaya mooyaane si kale looma isticmaalo. Allaahuma kfir lii waa la yidhahdaa, allaahuma kfir lii, allaahuma gafuur raxiim lama odhan karo, laakiin allaahuma kfir lii, allaahuma arxamnii dalabkaa loo isticmaalaa. Ibnu Cuthaymiin wuxu uhi raximah llahu tacaala, Sharxulmumtic mujallad saddexaad safxadda 164: allaahuma salli. Allaahuma salli macnaheed waxa weeyaan buu yidhi: allaahuma ahni calayhi fi lmala'i laclaa, Ilaahu Nebi Maxamed ka ammaan malaa'igta dhexdeeda xagga sare, ay cinda almalaa'ikati almuqarabiin, malaa'igta Ilaahay u dhow agtooda. Haddaba qofkii ataxiyaadka ugu dambeeye markuu ka faaruqo, salliga nebigu akhriyaya calayhi salaatu wasalaam. Salliga nebiga waxaa ka sii dambeynaya wixii adkaar iyo ducooyine uu akhrisanayo. Duco waxaad doontaad ka dooranaysaa xilligaa. Rasuulkuna sala Allahu calayh wasalam Mucaadi ibnu Jabal wuxuu baray inuu salaad kasta markuu ka sii baxayo intaanu salaam naqsan uu yidhaahdo: allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Abuu Bakar wuxuu baray rasuulku sala Allahu calayh wasalam inuu ku ducaysto: allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kasiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, wa fii riwaaya dulman kabiira, faqfir lii makfirata min cindika warxamnii inaka anta algafuur raxiim. Qofka muslimkii ducooyinka wuu kala doordooranaya, ducadaa doonto ku ducayso. Ataxiyaadka ugu dambeey markaad ku jirto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu sharciyey inaad barido, rasuulkaana inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ataxiyaadka ugu dambeeyana la akhriyaya salligan waxaa dhahdaa salaatu libraahimiya. Qofka ka taga ee cilmi u leh salaadiisu ma ansaxayso. Halkaasaynu insha Allahu tacaala maanta ku joojinaa kitaabka. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Halkaa
Lix, toddoba, sideed.
Saddex qowl noogu yar noqon.
Sidee?
Ataxiyaadka laftiisa.
Ha.
Qowl jumhuur iyo qowl laa qowl Nabi Maxamed soo maha?
Ha.
Haddaad sidii baa naga yar qaldan marka halkaa naga sheeg.
Atixiyaadka.
Ataxiyaadka macnaha soo saddex qowl: ataxiyaatu, almubarakaatu, asalawaat.
Ha.
Soo intaas qowl maaha?
Ha.
Assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka atixiyaatu iyo asalawaat kuwaasan kala saarsaara miya?
Kuwa ahaa noo yar kala saaran.
Ku noqdo xadiiskii umirtu. Waaye ataxiyaatu lilaahi soo ma halkan kama bilaabo. Ataxiyaatu lilaahi, ataxiyaatu lilaahi macnaheedu wuxuu weeyaan weedhaha kutusaya nabadgelyada, lahaanshaha iyo baaqinimadaba Ilaahay baa iskale, inuu xumaan iyo naqaa'is oo dhan Ilahay ka nabad galay. Waaye wasalawaatu, wasalawaatuna macnaheedu waxay tahay ducooyinka looga jeedo Ilaahay in la weyneeyo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa iskale, keligii baa loo gaar yeelaya. Waayibaatu, aayibaat macnaheedu waxa weeyaan Hadallada wanaagsan sida adkaarta iyo ducooyinka mashruuca Ilaahay baa iskale. Soo dhag maaha, saasoo maaha, mise waa si kale aan u fahmi?
Intaas waa qowlkeena.
Ha.
Intaa ma doonayo. Saddexdaas intaas qowlkii Jibriil mise waa
Oo qowlkaagii weyn adiga adaa odhanaya. Intaasoo dhan ataxiyaatu lilahi wasalawaatu watayibaat, assalaamu cala nabi raxmatullahi wabarakatu, assalaamu calayna wacala cibaadillahi saalixiin, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Muxamad rasuulullah. Aduun baa iskale, cid kale kale malaha, keligaa baa iskale. May, saa uma jeedo.
Sidee?
Saxaabadii werisaad doonaysaa buu leeyay, saa uma jeedid.
Saxaabadii warisay maaha qowlkaa. Intaa waxaa iskale Malku Jibriil, intaa nebiga, intaana Ilaahay baa.
May, ma jirto, ma jirto.
Saasaa maqlay.
May, ma jirto. Ma tabliiqiintaa ku sheegintaa? Subxaanaka allahuma bixamdika. May,